Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleeto le soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan idiin sida haddii Allah awooda la ogolaado macmacaan, macmacaankaas ka bartay gabar Turki ah insha Allah. Waxaa leedahay Turumbasa umalaynaa insha Allah, haddaana magaca qaldin. Waa macmacaan waxaan ka sameyn doonaa insha Allah inta ugu yar ee la sameeyo. Waxaan ku shubaynaa digsiga yarka insha Allah koob caana ah, koob nus koob saliid ah, aday oo wax yar ka roon. Waa isku qandicinaynaa insha Allah intaas saliidii iyo caanihii. Markaan isku qandicino, waxay isku qandicaan, waxaan ku sameyn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado insha Allah maxay ahayd inaan burkaasi tartiib tartiiba ugu dari doono koob bur ah. Marka macmacaankan waxa waa macmacaan cajiib ah oo aada u macaan, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira oo u baahan yahay oo aanan badanka aanan heli karaynin. Marka insha Allah waan idiin sheegi doonaa, laakiin aniga saan u sameeyeyna waad arki doontaa haddii Alla idmo. Burkaan ku bilaabo waa ujeediin, waxaan ku sameynayaa marka sida soorta camal tartiib ah yaan kiskis ugu darayaa, u walaaqayaa, kadibna waan ku wada shubayaa, waan qasaa qasayaa intii uu kasoo adadkaanayo. Mar walba marka dambe uu kasii adkaanaya, dabka waa inuu aada naxuus u noqdo oo uusan kaa gubanin. Markaas insha Allah uu adkaado oo aada isugu raacraaco isaga dhan, uu noqdo soor adag oo sida haddaba ujeedaan, yacni sida buureega markaad sameyneysaan bataatiga camal, ama qofkii soor sameyn yaqaana qofkaasaa kala fahmi kara insha Allah qaabka iyo sida uu noqonayo gacanta. Markaad saas aragto inuu digsiga dhan kasoo fuqaayo, dabkuna kuu gaaban yahay, isna raacay saliidii iyo maxay ahayd wixii dhan, waxaad sameynaysaa digsi kale soo qaado, digsi yar, waxaa ku shubaysaa 3 koob oo biyo ah. Saddexdaas koob biyaha hadda waxaan ku sameynaynaa haddii Alla idmo shiroobo, shiroobadaas oo ah yacni macaanka hadhow aan gelin doono haddii Alla idmo. 2 koob oo sokor ah waa ujeedaan, koobka koowaad sokorta waa ku darnay, koobkii labaad hadda ku daraynaa. Intaasaan isu qasaynaa. Markaan isu qasno waxaan ku haynaynaa dabka intuu ka karo ka karo ka karo ilaa uu sharoobo macaan oo yacni rasiina uu ka noqon doono haddii Alla idmo. Bes insha Allah inta ay sharoobada noo sii karayso waxaan sii qabsanaynaa howlaheeni kaleeto. Horta waxaan ku daraynaa hadeertaan liin dhanaan, xoogaa liin dhanaan ahaan ku daraynaa. Meesha waxaa hataa kaloo u baahnaa in lagu daro hayl shiidan, laakiin xoogaa arrin caafimaad darteed heylka ma isticmaali karin. Marka adinka waxaa u baahantihiin inaad hayl shiidan ku dartiin, hadhowna aad kala miirtaan insha Allah. Marka maxay ahaato waxaad kaloo u baahan tahay sheegeen xabad ukuna inaad ku jabiso markaa qaboojisay burkii aan sameynay ee aan dabka ku karinay. Xabad yacni ukun ah, waa koobkii caanaha ahay, nus koobkii saliidda ahay iyo koobkii burka ahay. Xabad ukunaa ku daraysaa, sidaad qasaysaa qasaysaa. Haddaad mishiinka haysata lagu qasana kaba sahlan badee, hal maraa isu qasaysaa, laakiin hadda aniga mishiin ma isticmaalayo, saa ujeedaan waxaan isticmaalaya gacanta. Markaas waxaa u baahan tahay insha Allah oo aan ku shubi doonaa markii uu jilco bahalkan baastajeriga camal ah ee lagu shubo kareemka iyo lagu mariyo toortaha ayaan ku shubi doonaa. Kiskis aan uga jaraynaa, waan ku jaraynaa. Xoogaa waxaad moodaa inuu iga jilcan yahay, laakiin insha Allah kolley waa uun qushi ra'yiga un le ka qaatay adinku, qofku asagaa dhamaysanaya intiisa kaleetoole. Marka waxaan ku daray oo kale oo aan kaamaradu aysan qabanin qaado qal ah. Waxaan ku daray qaado qal ah, qaadadaas qalka ah iyo waxaa lagu daraa vanille oo asagana doorshaha laga sameeyo qoyan ayaa lagu daraa. Marka insha Allah kadib waan dubay. Markaan dubay waxaan dhexgeliyey sharoobadii aan ka sameeyey liin dhanaanta iyo sokorta iyo biyaha, waan kasoo saaray. Kadibna waa kana insha Allah meeshaana saaray. Bon appetito, jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum.